Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaa. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogta, aada umahadsan tahay la joogaya hee farxad maanta iyo routinekeena iyo Ramadaanka. Maasha Allah, anaga maanta jikadaa noo goglaneed, taas waaye miiskeena abaayaa naga qaadatay oo maanta martiqaad qabtay. Saas darteed marka jikadaa goglanay, qof walba waxaa le jikada cuntada halaska dhigo, qof walbo cuntada jikada ha kasoo qaadan, fahantay? Saas aan sameynay. Insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda jikadeydaa soo gale, duhurkaas kasoo bixiya, alxamdulilah. Jikadana bacdal duhuraa soo gala. Adina inta waqtigaa soo gashid dhanka commentiga kula soo wadaag. Intaas markaa kasoo tagay, habeenadaana video maana idin soo gelinin, waa idinka raaligelina. Taas waa caajisaa jira, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Hadda inta waxaa qasooyaa canjeero. Canjeeradaas anaga sidaa ogtiin, anna mar walba aan idin sheego, canjeerada anaga burka lix ma sameysano oo badaraa ku darsanaa. Badarkan waa waxyaabo badan laisku soo dardaro oo lasoo shiiday, Gaarisaana laga keenay, inta ma laga keenin. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan kaloo soo qaatay bur. Burkaas waa ku dari doonaan iskiilahaasoo dhan, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Anaga maanta afurkeena afur yaroo simple, maasha Allah, iska deganoo jawigiisa jag ah, juuro u kale ee, mafahanteen, aa sameysanayni. Taas waaye sambuus iyo balaayo balaayo adduunya waa ka badaalnaba. Gaasaan ugu kica kuligeena xaafadda saa wada joogno, mafahanteen? Marka cuntada badan halayska dhaafo maadaama Ramadaan la sooman yahay. Inta ka kari, inta ka kari, madax xanuun waa, mafahanteen? Marka maasha Allah, waa kina meeshaana canjeero qasuuyaa. Canjeeradana maxaa la dhahay, sida Soomaali camal u qasaa. Maxaa la dhahay, intoo canjeero saan gacan ku qasayso oo maxaa la dhahay oo xasuusato, dhanka commentiga lagu soo wadaag. Inta makiina ku qasanaysan, waxaa idin leeyahay walaalayaal, idinka jiilka hadda socdaa tihiin, hore usii socda. Inta maarkin oo gacanta ku qasi jirta sida Soomaali camal, idinka commentiga iska soo xaadiriya. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan idin rajeynaa guul iyo gabanimo, ma fahanteen? Qof walbo muraad le, Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn Allah siiyo. Qof walbo wuxuu jecel yahay Allahna wada siiyo. Soonka xiliyada 10-ka dambe ugu dambeeyay aa marownaa. Markaan gabagabo waa sii dhamaasho waaye, insha Allah. Asxaabi, dadkaas aan habada ku saaxiibnay xaq baan isku leenahay, halisku soo duceeyo maadaama dad muslimiin aan nahay. Maasha Allah, alxamdulilah, dad badana hadda igu xiran. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, anna mar walba idiin soo duceeya, idinkana ii soo duceeya, mafahanteen? Soomaaliya hal maada idin sheegaa. Ani wallaahi 11-ka bilood ani keligay lemiyaa ma ogi, dadka dhan ma ila qabaa, ma sheegi kara bogi. 11-ka bilood wallaahi oo bilaa oo talaa ma dareemi, laakiin bishaan Ramadaan waa dareemaa culeyskeeda, ma fahanteen? Taas waaye ani leh hooyo ee ani leh aabe eh meel wareeg soo u dheelayaa daale. Iisoo duceeyaa, muraado fara badanaa leeyahay, inuu Ilaahay muraadadeyda ii fududeeyo, waxyaabaha niyadeyda ay ku yaalaan, qalbigayga ay ku jiraan, inuu Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah biidni illahi alkariim. Shaqo gurina Ilaahay Rabbi subxaana watacaala rasaq ka kheyr badan inuu Ilaahay isiiyo. Gabar walboo shaqeynayso, shaqo guri ku jirtana, Ilaahay wax ka kheyr badan Allah ha siiyo biidni illaahi alkariim. Maskaxdan ka dhididee, qalbiyan ii farxad geliya, mafahanteen? Commentiga hataa waxaad iigu soo qortaan, insha Allah waad ka bixi doontaa. Yaa saan hiidle ugu dhisto, wallaahi been waa si serious idinkala hadlaa, Ilaahay maqlayaa, mafahanteen? Insha Allah biidni illahi alkariim, noloshaa nolol sii socon doonto maaha, waan laga bixi doonaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala faraj kheyr qaba Allah noo wada furo. Qof walba oo dhibaateysan Ilaahay dhibka Allah ka bixiyo. Qof walba oo kurbeysan kurbada Allah ka dulqaado. Hamiyadeena Ilaahay noo wada furfuro, insha Allah. Ducadiyaa ku dheeraadee, routine inaad daadihinaya waaba ilaaba. Insha Allah inta xanuunsan kuleyta caafimaad kheyr qabta Allah siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad kheyr qabta Allah siiyo. Inta oo deemeysan deynta Allah ka bixiyo. Inta kurbeysan kurbada Allah ka dulqaada. Anaa deemeysan, Ilaahay deyntaa iga bixiyo. Iisoo duceeya asxaabe, insha Allah biidnillahi kariim. Wallahi lacagta deynta maalintaa qaada ilaa maanta kurbaa igu dhagan, kurba gawey. Ilaahay ha iga bixiyo, insha Allah. Intaas markaa kasoo tago, meeshaan liin dhanaan ama liintan bambeelmadaa soo qaaday. Anaga juice badan haatan ka sameysanaa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahayaa asi, insha Allah biidnillahi alkariim, liintan saana u miiree.
Dad waxaa jirta makiino ku miirnaa, laakiin anaga makiina ma haysana, gacantaa bay xanuunta wallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka insha Allah saan le ku sameyn doonaa, waxba dhibaato male. Kulligii saas markaa soo wada miiray, aan soo dhameeyey. Kabacdi liintan cabitaankeeda macaan waay, laakiin miiroogeeda madax xanuun waan fahanday ani kuleytaba ku haystay. Insha Allah biidnillahi alkariim. Liinta markaa soo miira ka dambo, insha Allah waxaan sameynayaa sokor iyo biyaheeda seeskeeda inta loogu talagalay aan dhab ku siinaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Warka idinkama hordhacayay inaa idinkoo daawanaysiin wax walba indhihiinoo shanta eh aa aragtiinaa qurxoon, ma fahanteen? Biyaha firiijka mar hore aa gashta, biyahaas iyagoo qabow waxaa lasoo bixinaa, ma fahanteen? Waa ku shubaa leh. Haddana markii aan qaso sokorteeda iyo waxeeda dhan aa u dhammaystiro, firiijka iska gelina bis, ma fahanteen? Firiijka markaa iska geliya dhow iyadoo qabow oo waxaan ku dhahay dhuuntaada markay marayso aa si fiican u dareemaysid, aa haddana lasoo bixin doonaa insha Allah. Marka waa kinaa meeshaana biyaha oo kala qiyaas weeyaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, isla socod wanaagsan. Hayga caajisina, channelka waa channelkeena. Ani fiidiyoyada markaa soo gelinaya aa is daawanaya, wallaahi bilaa waxaa iska arkaa kal ilab ma dadka se ii arkaan, laakiin ani runtii waa isku haystaa yaa anigoo dacaybeynaa meesha video cod saarweya yaa waay kabihii aan qabay boot. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan kaloo ku daraa sonkor. Liintan sokor inaba caadi ahayn cabeeye. Hadda wallaahi haddaa juuskan lagu siiya cab lagu dhihi lahaa, sokorta aa ku daray iyo sokorta waxaa dhahay sokor la-aanta ka muuqata hadday aragtiin waa yaabi laheedeen. Ma ogaa doono waxay taa, waa fahmi waaye ani. Bismillah, intaan waxaan dhahay sokor aa ku darwey maba la dareemaya, maxaa waaye. Marka maasha Allah waa ii dhamaatay. Ka dambe waxaa ku shubayaa garaafaan, laba garaafa anaga sameysanaa. Hal garaafana waxaan soo saaranaa miiska hadhow markaan afureyno, hal garaafana waxaa sameynaa suxuurta, fahanteen? Labada garaaf bis aa xaafadda laga sameeyaa. Marka maasha Allah, haddana firiijkoodii aan u diri doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Koleyta waxaa rajeynaa inaa hee daadihiis aa si fiican u daadihisaan channelkan oo sare aa u qaadiin. Inta waxaa soo saartay shaah, ma fahanteen? Shaah baan karin doonaa. Isla socod wanaagsan. Maanta shaaha iyo gaxwada waa kala saaray. Jinka maanta wuxuu ii sheegay inaan gaxwadii sokorta kala shaah qaxwadii aan isku karin jiray, ma fahanta? Hore qashkaas marar badan hataa in sii maanta waa laga boodi. Maanta waxaa waaye shaaha iyo qaxwada waa la kala karin doonaa. Isla socod wanaagsan. Idinkaa iga caajisin, anaa idin si fiican idinku daadihinaya, ma fahanteen? Ka dambo digsiyaa soo qaatay, suugada baastadaa rabaa inaa iska dalaco maadaama canjeerada aa qasay, shaahan dabka uu ii saaran yahay, juuskana aa sameeyey. Haddana sheekada waxaa gali doonaa baastada insha Allah. Isla socod wanaagsan. Yaayaha soo qaatay, waa soo dhaqdhaqay, waa soo nadiifiyey. Ka dambo meeshaana soo dhigtay. Anoo yaanyada meeshaan soo dhigta waxaa arkay kaliga shaaha oo barooy. Marka waxaa maxaa la dhahay, soo digsigaasa saliid kusii darsanaa dhahay. Saliidda markaa ku darsada ka dambe hee meeshan waxaan soo bixiyey weelka sokorta. Shakarligana waxaa rabaa afkiisa meelna iska mariya. Shaaha hadduu zaa'id karkara wuu kaa madoobaana muuqdee, araajinimo lama rabee. Allah yo qosol badanaa. Meeshaana war lasoo taagana ar aniya wax iga war badan adduunka ma joogo. Kabacdi meeshaana muy kala habartay keliina soo qaatay. Ka dambe hilmi ii yaalo, laakiin waa iska dhaafi doonaa. Waxaa ku darsan doonaa qarfo, dhagayare, sinjawiil, intaas baan isticmaali doonaa. Dee adduunya bilbasaraa le aqra camal waa mugdiin oo idinka waxaa haysatid ayaa lagu mudmuudaa, waxaadan haysanin hee dhagaha laga fureystaa. Yaa sanjabiisha marka hadda waa soo qaaday, waa dhaqay. Haddana tumooyida banaanka la aada, taas way dhagaxaan haddii wax lagu tumo wuu jajabaa. Anna maskiinta waa iska walaalayaalo, yaa dhagax islaameed inaa isku jabiyo marabi. Allah yo qosol badan alaas kaftin waa asxaabi ha u bixina. Ka dambe waxaan kaloo ku daray meeshaan caleyn shaah cid aan ka siinin waa jirto walaalayaalow, laakiin waa idin sheegsheegaa maadaama aan routinkeyga aan hee hogaamin wayo, ma fahanteen? Ka dambe waa kina shaahii. Waxaan ku dhahay xabadan leh haddii kabteeda gashanaa aa dhahayd inaadan gaarayn aa ku sheegi lahay. That's why waa la jimad oo Ilaahay ka taxdiray, saas ma dhihi jirino dadka oo TikTok caanka ee maaragteen, waraa waxaan ahay hebel ani saas saas. Qof Ilaahay ka taxdira mar, qof aan Ilaahay ka taxdirna adduunkan joogo. Ilaahay caadil waa, dadka dembi leh qoorta noo surayaan idhaaf.
Marka maasha Allah, shaahiygaa meeshaan soo miirtay, jabigaa jag ii eh, juuraan ku furtay, ma fahanteen? Yaa jumla jidkeeda furto maanta waa la iska joojiyey, ma fahanteen? Horey waxaa lay sameyn jiray jumla jidkeeda furto, bahal shaaho kal ee laabaha soo tuuri jiray. Aar maanta waxaan ku dhahay balaayaa iska dhigay. Ka dambe qaxwadiyaa soo saaray, daboolkeeda u dhiibaa, dabkaa u shidi doonaa, ma fahanteen? Ka bacdi yaanyadaana shiidi doonaa insha Allah. Suugada afaareeda la galaa shaqadeeda, sheyba maraa waqti la siiyaa. Jikada markay saa camal aa ugu jirtid, sheyba mar aa waqti siinaysid. Haddaa dadkaas tahay, commentiga iisoo qor. Haddii oo aa isku dhex qas isku dhex walaaq aad tahayna, iisoo sheeg. Dadaa waxaa arkaysaa afarta jiko jikada intay shitaan marba shay u wareegsanaya, marba shay. Wah, bismillaahi waraxmaan raxiim. War shay afkiis dhinac kasoo jeesto, sheyga kale markaas sameeya. Ani saasaa ahay koleyta, ma fahanteen? Kabacdi meeshaana yaayo aan cashirka adduunka u dhigooyaa, yaayaa shiidooyaa. Anaga familiga xoogaa waa badannahay, maadaama oo maxaa laleeyahay si ay suugadan ilaa isuxuurtii wax leel ugu cuncunaayo, yaanyada waa iska badsanaynaa. Taas waay yaanyo yar ma ku darsanayna, ma fahanteen? Marka ay dhihina Ramadaanaa la joogaa iyo halaan yaanyo maxaa u isticmaaleysiin? Marka yaanyada ilaa iyo saxuurta suugadii la cun lagu cun lahaa aa lagu sameynaa. Anagana xoogaa family iska barkeysanaanahay, maasha Allah na soo dhaha Allah, maasha Allah. Ka dambe waa kay biyaha ku daray, dhiyac dhac. Meeshaan ayaa rabaa inaa shiido, makiinadaa soo saari doona insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisna. Meesha meshiin waay. Aniga idinka waxaan ku dhahay lugta iyo dhegta iyo sanka iyo afkan iska haynaynaa, fahantay? Waa kan. Ka bacdi meeshaan yaanyada shiidi rabaa. Ka dambe makiinadii inay shaqeynayna umaleyna, waa isku nax, bismillah iska soo go ilaa makiinadan lay igu halaabay. Taas waay makiinadan haddii ka halaawdo madax xanuunka adduunka ayaanto waa ani makiinada iga halaawdaa ku dhahay, wareegsuule ka bixi waayebo. Maasha Allah, maanta qaxwada qaraarey qaraarey fud abeesaa lagu karinaa, ma fahantay? Maadaama keega haddaa sameeyey, keegaas asoo buuxo aa sameeyey, laakiin maana idin soo gelinin insha Allah. Laakiin video ka sameeyey waa idin soo gelin doonaa, editing ina soo maro oo laidin soo geliyo leebisaa ka dhiman, ma fahanteen? Keegaasaa ku cun rabnaa, ma fahanteen? Maanta aniga afur buuq badan maana sameysanay, afurkeena afur yaroo iska caadiyo simple oo maasha Allah kal ilaa baa sameysanay. Idinkana dee insha Allah waxaa rajeynayaa inaa naga iga daba maseertaano, afur yaroo simple inaba caadi ahayn yaa samaysataan insha Allah. Kabacdi maradaas saas iskaga dawada canjeerada inay qamiirta umaleynooya, ma qamiirin. Taas waay waxaa rabaa inaa cayow jikada aan ka baxo, afurka meesha aan ku diyaariyo. Kadamba intii maqrib laga gaarin caday caday adduunyo aa raadsadan, fahantay? Aan dadkaasaa kamid ahaa. Marmar camalna maqribaa liigu aadaamaa jikada saan 8 saac usoo gala ilaa ay maqribka waa ku dhex raftaa, ma ogi waxaan ka dhex sameeyo. Allah yaa qosol badanaa, halaasna kaftan waa asxaabi igu qaata. Dee marmarka qaar waxaa la iska dhex gashtaa yaa. Kadaba meeshaana waxaa ku darsanayaa suugada xawaaji, ma fahanteen? Xawaaji kaari aa ku dara. Xawaaji kaariga waxaa fiican marka inta ku digsi markaa dabka saartid inaad ku darsatid oo maxaa la dhahayaa si uu ku karo cuntada, ma fahante? Laakiin dad waxaa arkay markay dejinayaan camal inay ku darsadaan, laakiin markaas ma qurxoona. Kuleyta aniga ma ku haystay, adi haddaa ku haystid okay, waa samaysan kartaa, cidna ma kugu dhegana, ma fahanteen? Kadamba waa kaay dee shaahaygii saas baan usoo miirtay, ma fahanteen? Jawigaa jag u ah yaa xabadan xabad kal iyo laab ee waay, ma fahanteen? Yaa xabadan gaariyad ma jirin, iidaa keentay. Jah jah, naagtan ninkii hel ninaa helaa maqli jir, waxaas been waaya. Allah yaa sheeko qurxin lee ka gaar alaas. Wiska dambe alxamdulilah meeshaana waxaa soo saartay digsi. Digsigan waxaa rabaa inaan ku dalaco suugada oo maxaa la dhahayaa suugayaan idin dhihi maraqa oo maxaa la dhahayaa si canjeerada aa ku cun lahayn. Aan rabaa inaan ku sameeyo shan xabo oo basal oo waxaan ku dhahay afkaaba aa ku dhex dhumaysan kusoo shubay. Hilibka wuu ii bisil yahay, qaybta kore uu ku jiraa, laakiin waa soo baxsada waa yaa shantan xabo asana waa keenaa meeshaana fujinayaa baraf waa mujeediino. Hilibka barafka hadda kasoo bixiyay baaquligaas darad. Marka anaga waxaa waaye hilibka waa soo gadanaynaa suqaarka dhowr kiilo waa la keenaa. Marka baaquliya yaryaraa noo yaalaan, fahanteen?
Baaquliyaa lagu shushubaa, daboolaa la saasaara, qaybta kore oo fridge aa la iska gelinaa. Hadhow waa soo baxsanay lee. Haddaa rabtana baca ku xidhay, laakiin bacda maamada badanaa ma jeclo. Ka dambe meeshaana baradho iyo waxaasaa hagaajinoyaa. Waxaan kaloo ku daray waa kinaa baradho iyo carrot aan si yaryar usoo jaray. Maraqan saan asoo balayn waxaa la rabaa, ma la rabo maraq oo hee buuqaayo, qudaar qudaar iyo adduunya adduunya, no. Hadhow haddii ugu badato kabsaraa lagu daraa. Cusbadiisana waa kay halaas waayo, bilaa cusbo la'aana laga dhigi rabaa, mafahanteen? Ka dambe suugadeedii aa jajajajajaja zaaid intay guduud yaroo dhiil jaro qurux badanoo kaale iska arago. Waxaan ku dheg jaja halaanka badan ma faali kariya dhaafano. Kabsar caleen oo iyo toon isku shiidanaa soo qaatay, gabalkaas weynaanta badanaa ku daray caraf leh iigu noqotay, mafahanteen? Suugada baastada waxaa jeclahay suugo adag, dadna waxay jecel yihiin suugo xoogaa jilicsan, laakiin ani maku haysto, been ma sheegi kari. Ka dambe meeshaan biyaha baastada waxay iigu soo waalin weyiin. Maxaa kaa galay? Yaa baastaa ku shubtay, baastadaa karin wayaa, ma fahanteen? Dee cuno karis cidaan aqoonin ma lahayn. Waxaa la is dheeryahay xirfada yaa balaayo. Allah la qosol badanaa, balaayo balaayo iska dhigi waayaa. Ka dambe meeshaana canjeeradii waa ka iyadana birtaana ii saaran tahay. Yaa canjeero dubuuba kusii jiraa, jag jabigaa juura ee, mafahanteen? Juura idinku dilabo. Marka alxamdulilah, ka bacdi waa kana baastadeedii aa iisoo bislaatay oo kal ilaab iisoo noqotay. Waa miira. Anaga baastada waxaan jecelnahay furfur inay ahaato. Baasta lama rabo oo hee birta xoogaa canjeeradana iiga dhegdhegeysaa arkay. Waxaa kaloo ku shubay xoogaa saliid iyo xoogaa cusbaa ku daray, marmarina, ma fahanteen? Taas waaye waxaa la dhici saasaa lagu sameeyaa. Haddaa saas ku sameysid birta markaas way kuu fiicnaanay. Hadda marka waa kana meeshaana saliid iyo cusbo iyo adduunyo iyo alaaba marmarinoyaa. Yaa ka dambe hee canjeero qurux badanoo waxay ii soo saartay, kaaliska arag yaa maasha Allah. Waa kana markaas ka bacdi hadda canjeeradana saari doonaa, see kasoo bixi doonta canjeeradan. Wax lay kal ilaabay iiga dhigtay. Canjeer birta hadday ku dhibto aa aragtid, xoogaa saliidaa la iska mariyaa. Saliid haddaa iska marisid juuray kuu noqonay, ma fahanteen? Waatana hadday fiir canjeero leh waxay iisoo tuurtay inaba caadi ahayn. Haddaayna waxaan ku salkay ku dhigaysay nab, bismillaah, bira ugu fajiyaa laasanay baydhaaf. Ka dambe waa kana afurkeeni oo sharafta badnaa. Xagga waxaa iigu jirto baasto, inta suugo, ma fahanteen? Anaga maanta waa kana miiska oo jikada lee la sharxay. Taas waaye maamada waxay dhahay miiska saara, qof walbo meesha taga ha kasoo gurto. Canjeeradeena waa tahay. Ka dambe meeshan keegaas oo dhinaca laga fuqsaday, ilmahaaga dhinac ka fuqsaday, ilmaha yariiska, ma fahanteen? Marka maasha Allah, afurkeena saan uu ahaa maanta. 10 oo 10 maxaa sii leedahay afurkan? 10 oo 10 maxaa sii leedahay? Koleyta dhanka commentiga igu soo qora insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshiin waaye. Sare ii qaada please asxaabe, dad haddaa taqaaniin iigu share gareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Soo laabasho qurux badan iyo video insha Allah.